Anigoo ku hadlaya afka ciidamada Puntland, afarta ciidan qaran ee ciidamada Puntland leeyahay, sanannada, saraakiisha sare, saraakiisha hoose, saraakiil xigeenka, alifleyda iyo dableydaba, waxaannu si mugle iyo miisaan laydinku soo dhowaynaynaa caasimadda maamul goboleedka Puntland ee Garowe.
Sida iyo soo dhoweynta iyo haddii aan ku yahay wanaagga naloo sameeyey, aad baan u soo dhoweynaynaa, waana ku qanacsannahay. Mar haddii aanu caasimadayadii maanta naloo ka soo dhoweynayo, dowladdayadii iyo dadkayga shacabka ahaaba ay halkan nagu soo dhoweeyeen, horena noo soo dhoweeyeen, awalna aanan meel ka jirin, aad iyo aad baan ugu mahadcelinaynaa. Waxaanu leenahay, walaalayaal, waa ku mahadsantihiin.
Aad baan idinka mahad celinaynaa sidaa noo soo dhowayseen, waana malaynaynay. Waxaana Ilaahay inoo ka rajaynaynaa guul. Puntland waxaan leeyahay ha noolaato, ha noolaato Soomaaliya, ha noolaato. Guul baan inoo rajaynayaa.
Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, aad iyo aad baan idinkaga mahad celinaynaa soo dhaweynta aa noo samayseen iyo sidaa noo sharafteen.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay maanta inaan halka ku soo dhoweyno geesiyaasha, saraakiisha iyo saraakiil xigeennada ka socda gobollada Sanaag iyo Haylaan. Nimankaas oo aad og tihiin taariikhda ay sameeyeen, waa taariikh qormi doontaa. Waxaan leenahay soo dhowaada, ku soo dhowaada caasimaddii dowladda Puntland, Garoowe. Ku soo dhowaada golayaashii dowladda Puntland iyo shacabweynihii oo idin heellan. Ku soo dhowaada dalkiinnii. Waxaan aad iyo aad u adkaynaynaa inaynu nahay dad jecel nabadda.
Puntland inaad ka qaybgeli doontaan. Aad iyo aad baan idiin soo dhoweynaynaa.
Raggii ka soo wareegay gobolka Sanaag iyo Haylaan baanu halkan ku soo dhawaynaynaa. Labada sarkaal, guddoomiyihii gobolka Sanaag, labada sarkaal waa Xuseen Dheere iyo Xayle iyo Cali Xuseen Soomaali oo ah guddoomiyihii ku qaabilsanaa maamulkaas. Saddexdaas sarkaal baan hadda ku soo xigeenkii Jaamac Cabdi Dirir, ku-xigeenkiisii oo isna halkan ku sugan. Raggaas waxaan ugu hambalyaynaynaa halkan, annagoo ku hadlayna magaca dowladda Puntland. Ku soo dhowaada dalkiinnii.
Puntland ayaa joogtaan, idin leenahay soo dhowaada, gacmo furan ayaan idinku soo dhowa.